Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa macalinka maadada Communication Skills. Waxaan ka soo hadalnay cashirkeena koowaad qaybtiisii labaad. Waxaan uga soo hadalnay meaning and definition of communication skills ayaan uga soo hadalnay. Qaybtanna waa qaybtii saddexaad ee cashirkeena koowaad. Waxaana kaga hadli doonaa cinwaanka ah importance of communication skills, muhiimadda ay leedahay in fariin aad dirtid. Mathalan, communication skills macnihiisu waa maxay? Communication, ereyga communication iyo ereyga skill, labadaas kelmadood macno ahaan waxa ay xambaarsan yihiin si faahfaahsan ayaan qeybaha hore ee cashirkeena uga soo hadalnay. Communication yacni wada hadal ama fariin ama xiriir, intaba waa dhihi kartaa. Skill waa maxay? Skillku waa xirfad. Haddii aan yacni macno kale oo intaas kasii faahfaahsan aan ku sheegno, wuxuu noqonayaa skillka yacni inaad awood u leedahay in aad waxa aad qabanayso si wanaagsan aad u qabatid. Sidaa darteed marka communication skills waa maxay? Waxa weeye sida ugu wanaagsan ee loo wada hadal loo sameeyo ama fariimo la isugu diro ama xiriir loo sameeyo, intaba way noqon kartaa. Marka importance of communication skills macna ahaan wuxuu noqonayaa sida ugu wanaagsan oo loo wada hadlo ama fariin la isugu diro ama xiriir loo sameeyo muhiimadda ay leedahay. Sidaas ayuu noqonayaa. Okay, the importance of communication skills, marka sida ugu wanaagsan in loo wada hadlo ama fariin la isugu diro ama xiriir loo sameeyo muhiimadda ay leedahay, can be seen, waxaa la arki karaa, when good quality communication acts that prevent misunderstanding. Okay, u fiirso marka, u fiirso, yacni wada hadal in la sameeyo, sida ugu wanaagsan in loo wada hadlo muhiimadda ee leedahay waxaa la arki karaa when good quality communication acts. Marka u fiirso, marka la wada hadlaayo, wada hadalkaasina uu noqdo mid taya leh oo wanaagsan, haddana ka hortagaya isfaham darrada. Marka la wada hadlaayo oo wada hadalkaasi uu noqdo mid wanaagsan oo taya leh, haddana ka hortagaya isfaham darrada, ayaa communicationkaasi wuxuu noqon karaa mid muhiimad leh. Communicationka goormuu noqon karaa mid muhiimad leh? Wuxuu noqon karaa marka uu communicationkaasi yahay mid wanaagsan oo haddana taya leh, haddana ka hortagaya isfaham darro in ay imaado. Markaas ayuu mid muhiimad leh noqon karaa communicationka. Okay, sidoo kale communication skillska, in si wanaagsan loo wada hadlo ama fariin la isugu diro ama xiriir loo sameeyo, are not only indeed in a daily personal life. Communicationka marka in communication la sameeyo are not only needed in a daily personal life, qofka noloshiisa keliya loogama baahnee, but also required, waxaa looga baahan yahay communication skills waxaa looga baahan yahay in the workplace, goobta shaqada ayaa looga baahan yahay. Marka wada hadal la sameynayo in si wanaagsan loo wada hadlo, marka fariimo la rabo in la isu diro si wanaagsan in fariimaha la isugu diro, marka la rabo in xiriir la sameeyo in si wanaagsan loo sameeyo, in a daily personal life, qofka noloshiisa maalmeed keliya loogama baahna in ay ku jirtee, waxaa kaloo looga baahan yahay in the workplace. Communication skills waxaa looga baahan yahay workplace, goobta shaqada ayaa looga baahan yahay in goobta shaqada communicationka ka dhacaya uu noqdo mid wanaagsan, xiriirka ka dhacaya sidoo kale in uu noqdo mid wanaagsan, fariimaha la isugu diraayo in ay noqdaan si wanaagsan, in fariimaha la isugu diro goobta shaqada ayaa sidoo kale looga baahan yahay. Sidoo kale communication skillska waxaa looga baahan yahay in business, goobaha ganacsigana sidoo kale waa looga baahan yahay. Goobta shaqada communicationka aad ayaa looga baahan yahay, sidoo kale goobta ganacsigana communicationka aad ayaa looga baahan yahay, sababtoo ah qofka customerka ah ee imaanaya goobta ganacsiga imaanaya Haddii qofka uu wax ka iibsanayay uunan kala kulmin hadal wanaagsan, wada hadal wanaagsan, macaamil wanaagsan, kelmado soo jiidasho leh, hadduusan kala kulmin qofkaasi customerka ah goobta businesska uu yimid, maxaa ku dhacaya? Wuu cararaya, wuu tegayaa, soo maha? Wuxuu raadsanayaa meel kale uu qadarin iyo mudnaan laga siinayo ayuu raadsanayaa. Mararka qaar dadka waxay raadiyaan soo dhoweynta iyo qadarinta iyo tixgelinta iyo mudnaanta halka laga siinayo ayay raadiyaan. Ma fiiriyaan priceka badeecada ay iibsanayaan inta yacni ay la eg tahay, ma fiirinayaan. Qofkaasi soo dhoweynayo oo mudnaanta siinaya oo tixgelinaya oo sharfaya ayay mararka qaar jecel yihiin. Okay, sidoo kale goobta shaqadana communication in uu ka dhex jiro aad ayaa looga baahan yahay, because shaqaalaha meesha jooga iyo maamulka meesha jooga waa in uu jiro wax yani wadahadal u dhexeeya, wadahadal yani in uu u dhexeeyo wey, xiriir in uu u dhexeeyo wey. Waa inay yani maxaa la fariimo ay isu diraan wey. Fariimahaasi ay isu dirayaan, wadahadalkaasi ka dhexeynaya yani in uu noqdo mid wanaagsan weeyaan. Sidaa darteed communicationka personal lifeka qofka, yani noloshiisa, qofka noloshiisa keliya in ay qayb ka ahaato ma ahee, waxaa kaloo looga baahan yahay goobaha shaqadana in ay ka jirto ayaa looga baahan yahay. Goobaha ganacsigana sidoo kale in ay ka jirto waa loo baahan yahay. Okay, you can't be successful, qof guulaysta ma noqon kartid, qof yahow, without great communication skills, haddii aadan lahayn great communication skills, haddii aadan lahayn wada hadal wanaagsan, hab wanaagsan oo aad dadka kula hadasho haddii aadan lahayn, qof guulaysta ma noqon kartid. You can be successful, qof guulaysta ma noqon kartid, without great communication skills in personal life, noloshaada haddii yani aadan ahayn qof yani communicationkiisa uu wanaagsan yahay, haddii aadan ahayn qof guulaysta ma noqon kartid. Ama goobtaada ganacsiga haddii communicationkaaga yani uuna ku wanaagsanayn, dadka sida aad ula macaamilaysid, customerkaaga sida aad ula xiriiraysid haddaynan wanaagsanayn, ma guulaysanaysid, qof yahow. Sidaa darteeda marka, it is important for a good communicator to be a good listener. Qofka wax sheegaya waxaa habboon waxa uu sheegayo in uu si wanaagsan u sheego ayaa habboon. Sidoo kalena marka wax loo sheegayana in uu si wanaagsan waxa loo sheegayo uu ugu dhaga nuglaado ayaa habboon. Okay, it is important for a good communicator to be a good listener. Waxaa habboon good communicatorka, waxaa u habboon qofka yacni sida wanaagsan wax u soo bandhigaya, sida wanaagsan yacni wadahadalka u sameynaya, sida wanaagsan yacni dadka fariimihiisa u gaarsiinaya, sida wanaagsan xiriirkiisa u sameynaya, waxaa u habboon to be a good listener, in uu noqdo yacni qof dhaga nugul in uu noqdo. Dhaganuglaansahana in uu ku wanaagsanaado ayaa habboon. It means waxa aad sheeg qof marka aad rabtid in aad wax sheegtid, marka aad rabtid in aad wax sheegtid, si wanaagsan u sheeg. Sidaa darteed sidaas si lamid ahna marka wax laguu sheegayana si wanaagsan ugu dhaganuglow. Okay, every person, marka qof walba, with great communication skills leh, great communication skills leh, u fiirso. Okay, every person with great communication skills are in favor of listening. Maxaa loola jeedaa? Qof kasta ee leh astaanta communication skills, ama qof kasta ee ku wanaagsan xiriirka wada hadalka, ama xiriirka dadka kale uu la sameynayo, ama fariimaha uu diraayo uu dadka uu yani u diraayo ay tahay yani si wanaagsan u diraayo, ama wadahadalka uu sameynayo u sameynayo hab wanaagsan, are in favor of listening. Qofkaasi sidoo kale wuxuu u dhaga nugul yahay isagana in uu wax maqlo ayuu u dhaga nugul yahay. Qofka wadahadalka uu sameynayo ku wanaagsan, qofka xiriirka uu sameynayo ku wanaagsan, qofka fariimaha uu diraayo ku wanaagsan, qofkaasi isagana sidoo kale waa qof in uu wax maqlo u dhaga nugul weeyaan.
Ama waa qof ogol in uu wax maqlo, maadaama uu ku wanaagsan yahay wadahadalka, maadaama uu xiriirka ku wanaagsan yahay. Sidoo kalena qofkaasi wuxuu ku wanaagsan yahay dhaganuglaanshaha ayuu ku wanaagsan yahay qofkaasi. Sidaas ayaa loola jeedaa. Qaybtan halkaas ha inoo joogto, la soco qaybta xigta.